Galaangal xooggan oo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo haddii aanu ku horeyno, waxaa dowladdu dhowaan ay u dirtay sarkaalka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulana Jiis, kaasoo loogu talagalay inuu isku dubarido qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee arrimaha geedi socodka doorashada. Hanaankaasi waxaa tilaabo lamid ah qaaday xubnaha mucaaradka, kuwaasoo dareensan in ay jiri karaan qaabab kale oo ay jilayaashu kaga wada qeyb qaadan karaan howlaha doorashada iyo hanaanka loo jahaynayo. Sida ilo wareedyaha lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, mucaaradku ugu dambeyntii waxa ay maalgeliyeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Qorshuhu waxa uu ahaa in magaalada Baydhabo ay noqoto meel ka caagan siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana ay ku kooban yihiin oo kaliya shakhsiyaadka daacadda u ah Villa Soomaaliya, si loo ilaaliyo doorashada golaha shacabka, isla markaana looga feejignaado galaangal ay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Taas waxaa si la mid ah qaaday xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka, iyaga oo diray fiilo adag oo dab ka dhalin karta guud ahaanba aagga siyaasaddu ay noqotay meel ka caagan dhinaca mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Waxa uu magaalada ka bilaabay dadaallo uu doonayo in uu ku soo jeediyo xubnaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada, isagoo la kulmay dadyo kala duwan intii uu ku sugnaa magaalada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa la tilmaamay in dabacu ka yimid kadib markii ay Villa Soomaaliya ku guuldareysatay in loo difaaco danaheeda siyaasadeed ee magaaladaasi, iyo sidoo kale in maamulku uu hor istaago guud ahaanba wixii kulamo ah oo aynan wax ka ogeyn. Dowladda Itoobiya ayaa aqbashay dhexdhexaadin ay ka dhex bilowdo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ay xaaladoodu meel adag mareyso wixii ka dambeeyay markii la isku fahmi waayay qorshaha muran xuduudeedka muddada dheer ka dhexeeya labada dal, kaasoo u baahan in lagu xalliyo istiraatiijiyad la marayo sharciga iyo sidoo kale xukunka ay riday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu magacaabo guddi heer qaran ah, isla markaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Workneh Gebeyehu, sidoo kalena xubin ka ah urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo weliba la doonayo in ay qaadaan tillaabooyin ay kaga miro dhalinayaan wadahadalka labada dhinac. Dhinaca Kenya waxaa qaabilsanaan doona wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena ah xogayaha urur goboleedka Bariga Afrika Workneh Gebeyehu, halka dhinaca Soomaaliyana uu qaabilsanaan doono wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalka Itoobiya ayaa noqon doona dhexdhexaadinta dhexe ama udub dhexaadka isku xireeya go'aamada xiriirka ah ee labada dowladood iyo sidoo kale labada ergo ee Itoobiya ee ku kala sugnaaneysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale dadaalka ugu dambeeya ee hadda ay sameynayaan xubnaha midowda dowladaha Bariga Afrika doonaya in ay sameeyaan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid laga yaabo inuu dowladda Itoobiya siiyo fursad ay ku xoojiso qorshaheeda ku aadan adeegsiga biyaha dalka Kenya, iyo in ay sidoo kale hesho goob ay ka howlgalaan cutubyada dheeraadka ah ee ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa in ay hesho goobo ay ciidankeedu kaga rondeeyaan, isla markaana sidoo kale ay noqdaan aag ay ka howlgalaan ciidankeeda. Waxaase laga yaabaa in ciidamada Itoobiya ee xagga badda ay difaacyo ka sameystaan, isla markaana ay degaan xeebaha dalka Kenya si ay dusha ugala socdaan dhaqdhaqaaqa labada dowladood. Magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana Cumar Faraweyne uu ugu magacaabay guddoomiyaha magaalada Kismaayo, ayaa abuuray hadal hayn weyn oo ka dhex timid bulshada, isla markaana ku aadan in labada dowlad goboleed ee bahwadaagta ah.
Ay sameynayaan tillaabooyin isku dhaf ah oo ay doonayaan inay ku muujiyaan qorshahooda saaxiibtinimo iyo sidoo kale in ay sameeyaan isdhexgal xagga siyaasadda ah oo labada dhinac ay kaga faa'iideystaan sidii ay u wajihi lahaayeen geedi socodka siyaasadda ee waddanka iyo geedi socodka howlaha doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asna waxaa lagu wargeliyay in uu soo magacaabo shaqsi ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, isla markaana xil ka soo qabtay Jubbaland, kaas oo mas'uul ka noqonaya mid ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland. Labada dhinac si ay u muujiyaan dadaaladooda wada shaqeynta, waa inay sameeyaan hannaan isku dhaf ah isla markaana u oggolaanaya in ay mas'uuliyiinta labada dhinac ay xilal qabtaan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada badda ee dalka waa ciidamada badda ee dalalka Midowga Yurub, Admiral Alejandro Quada, oo gaaray magaalada Kismaayo, kulan uu la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Dhumaal. Waxay ka wada hadleen arrimo khatar ku ah qorshe horey ay u dejisay dowladda federaalka, isla markaana waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in la bartilmaameedsado. Waxay labada dhinac isku raaceen in la bartilmaameedsado isla markaana tilaabo adag laga qaado maraakiibta ka jilaabanaya biyaha badweynta Hindiya ee aagga deegaanada Jubbaland, iyadoo weliba Jubbaland ay sheegtay in xitaa ay bartilmaameedsan doonto maraakiibta shatiyada ka haysta dowladda federaalka, kuwaasoo ay sheegtay inay khatar ku yihiin noolaha ku jira biyaha, isla markaana ay sameeyeen xaaluf ballaaran oo ka dhana kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay taliska ciidamada Midowga Yurub ay ka dalbatay in la dhiso ciidanka ilaalada badda ee Jubbaland, isla markaana laga gacan siiyo sidii loo xoojin lahaa khatar walba oo ka timaada dhinaca xeebaha, loona sameyn lahaa ciidan awood badan oo Jubbaland ay leedahay oo ka falceliya. Tigreegu waxay ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee dowlad goboleedka Amxaarada. Ciidamada Tigreega ayaa weerar ballaaran waxa ay ku ekeeyeen gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana la xaqiijiyay in saacadihii la soo dhaafay ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan saddex tuulo iyo sidoo kale magaalo muhiim ah. Taliska Tigreega ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan dagaalkooda, isla markaana ay ka aargoosan doonaan ciidamada shisheeyaha ee sida ay sheegeen kusoo duulay deegaankooda, kuwaas oo ay kala jeedaan ciidamada maamulada Amxaarada, Oromada iyo guud ahaan maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya.